Waxaanahay maamo waana injee ku dhalatay halka ay maanta joogto. Ilaa Uhuru Kenyatta kolkuu Kenya Kenyatta qabsaday, ikatoka Moi meeshaan kuraada Moi ugu riday. Shan jeeraan Moi kuraa meeshaan ugu riday. Kibaki aan ku xijiyo labaan ugu riday. Uhuru aan ku xijiyo labaan ugu riday. Imbi aan doorto Maxamed Etoobiya iga horreysa, dhowr sanaan u riday. Shacbaanaa ku xigay, 5 sana 4 sanaan u riday. Qarashaa ku xigay, Cabdillah ku xigay, Cumar Saalaa ku dambeey. Dowladda maalinku madaxweynahayga ii soo galaya Roobow, farax adduunan 15 beri u taagnaa. Wiil Soomaaliya kuu qaaday waddanka, haddaan gumaysi ka bixi, hadday dowlad ii dhalatay, saasaan lahaa. Meesha ayadahayd Roobow, hooyadaabana walaalaha inaad nagu maanta kansona kaajoo noo soo dalbato, nin hunguri doonahayaa kontarakto nagu soo dulsiiso, qurux kuuma aha. Shalaan kuu ruclaynaya, maantaad ii baahanta. Madax minjalaan ma socdo, dowladda shiciblaan ma socoto. Shalaan kuu ruclaynaya, maantaan kuu ruclaynayaa, berri baan kugu doorani. Ina adeero, hooyoy, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulka noo sharciyayso, ammaadna siiso, aan kuu ducayno, uqbaha naga qaadi.
Cabdilaahi Maxamuudaa liidhahaa markii hore, magacayga waa sidaas. Meeshaan aan ku sugnahayna waxay ka tirsan tahay Ward Neeboy, Ward Neeboy ay ka tirsan tahay. Waxay haddana dhinaca ka tahay jaamacadda meesha ku taalla Neeboy dusheeda koro, gacanta oo koonfur xaggeeday ka jirtaa. Meesha aan taagannahay waa meeshaas, meesha aan deganahayna waa meeshaas. Waxaa jirta marka dhulkii asaga ahay oo 20 iyo dhowr sano aan degannahay in nala dhahay kakaca. Shalay nala soo dejiyey nin contract lagu soo siiyey, salagaan xiraa dhahaya. Ninkii dood badan aan la marnay, waa guuri, alaabtiisa waa qaatay, nalamana daynin ilaa hadda weli. Wax badan waxaan ka codsannay dowladda countyga, waxaan ka codsannay in ay dhulkan asaga noo sharciyeyso, rabshada iyo dhibka ay naga dhaafto ayaan wax badan codsannay. Wax kelimada noola soo qaaday oon xoog aheenna ma jirto. Ummaddana waxaan nahay dad Kenyaane oo kabaandhadooda iyo magacooda saddexan dhammaan ay xafiisaha wada yeelaan. Saas markay tahay, waxaa ka horreysa marka meesha aan degannahay in meelo badan nagala soo kiciyey. Meelaha nagala soo kiciyey ay lambar 1 ka tahay Slaughter House, meesha hadda ay ku taalla oo xoolaha lagu qalo dhulka bannaanka. Waxaa ku xigta Jua Kali saddex, waxaa ku xigta Burkaan Lafaha lambar saddexe. Meesha u dambeysay marka waa halkan. Hore meelaan u aadnana ma naqaano, intaasna waa nala soo eryahay. Marka annaga waxaan codsanaynaa dowladda inay naga dhaafto xoogga, dowladda countyga xoogga naga dhaafto oo aan xoog noola isticmaalin. Lambar 1, dad muslimiin ahaan nahay. Lambar 2, waddanayaan nahay. Haddana waktiga lagu jiro waad u joodiin, Ramadaan waaye. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in rabshada iyo xoogga nagala dhaafon, xoog noola samaynin. Waddanayaan nahay, sidii ummadda loola dhaqmi jiray xaqooda iyo xaqaynama nala siiyo. Marka nin shicib ho la soo diri, haddii intii shalay uu ku soo kordego baabuur intaasoo alaaba kugu duldejiyo, markaad la hadashan uu bustoolad kuu qaato, asagana uu shicib kale yahay, macquul maaha. Marka sidaas si macquul maaha. Waa ummad laisku laynay noqoni, dagaalay noqoni. Bustooladaa noola qaatay oo masaakiintan u joodin loo qaatay, beddelka nalala tashan lahay xoogaa noola keenin, bustooladaa noogu xigtay. Marka waa dhimasho meeshaas, geeri. Annaga waxaan u sheegaynaa marka hore dowladd u sheegaynaa meeshaan inaan ka kacan ama nagala kiciyo diyaar uma nihin. Marka dowladdan xoogga ha naga dhaafto, dhibka nagula haya nagala dhaafo. Codkaayna waa intaas.
Magaagay mayl erey Sheekh Ibraahim Samaana li ere. Anta degana 30 sano inta degana dad masaakinga waa ana dhalidhe daawa ka dhammaado hayna dameera ka noolna dameera dhaansadaana 30 sano. May kuwasaana dowladda Kenya ka baanilen inta ka dhalanay wadankii ka dhalanay roogna iyaalkan inta ka leedo haayaan ini boloda nin sharci ay torto wal diidi hoogalini maquuniyo haay. Soomaaliya may ka magmagadaasa dubigii wanyijii ka gaasnagi dubigii wanya la dagay gaaska ka dhow iyo ka magmagadaas. May fadaana dowladda Kenya ni dubigii wanya dur in haana onni badbaada iyaalsha badbaadida iyaalka ukunta may dowladda Kenya doora ku gadar yartaa doorada ukunta bojeha kaardaas may gaas manisku nagaas. Dowladda Kenya may fadaane inala nin burburiine Wadanka dadkan dhalada anna kabaandhiyaga inu haysane 30 san inta degigna masaakin anna nabadgeliyna siido wadanka nin sharcido fadaana dad masaakin la leeyaw dawlad shaabsha maleeyaas dawlad shareede may gobadaas shaab sharees may gobade maya lamaganaad inis waysa weelaan dawli ii sheeb may waahaa lamaganaas waysaashidaasu shaab shareysu matara dulshadeeno mataraas shaabka anna ini nabadgelyo helna dawladda akaantodana haysata nabadgelyo ku helna ilaahaya nabadgelyo dadsiya nabadgelyo ku helna abaarana hayta olana haay yaan madaasa barakaninka darwayt ani wadanka dadkan dhaladan la noofujo fadaana anta kukubay.
Waa Hodan Cabdulaahi oo joogto magaalada Mandheera, gaar ahaan deegaankii Neeboy Buula Eriley. Waxaan salaamayaa ummadda dhan oo Soomaali ah, dadweynaha Soomaali, ummadda dhan oo Soomaali ah meel walba ay joogaan dalka iyo dibaddaba. Waxaa kaloo salaamayaa gaar ahaan culimo wadiinka joogo magaalada Mandheera, intii naga mas-uul ahayd, inta ayada ahayd aan salaamayaa. Salaan haddana assalaamu calaykum mar labaadaan ku salaamayaa. Maasha Allah, waxaan joogaa hadda meesha Eriley, meesha ayada ahayd oo aabaheyna ku dhashay, oo anaga dhan ku wada dhalanay oon ku wada kornay, oo intaasoo sano aan joogno annagoo aan haysanin iskuul walaa isbitaal walaa dugsi, aan ku sabrayno meesha ayada ahayd intaasoo sano, oon xoolaheena iyo owlaadeenaba maaragtay isheega kuwii iskuul ka aadayaan kutoka Neboy ilaa Shashafay Primary inta ka aadayaan, oona kasii sabrayno, oo mar walbaba naloo soo maaragtay naloo imaadayo oo nala dhibaateynayo. Saas ay tahay, horta haddaad maqashay shacabka mas-uul, haddaad maqashay waa shacabkaadi waaye. Mas-uulnimadaadi haddii shacabkaadan iskugu imaadin oon adiga isku afgaranin, mas-uul lama qaadi karo. Annagaa shalay kusoo dooranay, hal qof maaha. Waxaan ka hadlayaa wixii mas-uul nagaha dhan aan inaan ma aragta fariintan u faraya. Haddii naga tihiin mas-uul, annagana aan ahna shacabkiini, waxaan idinka codsanaynaa in meeshaan hadda aan degannahay oo naloo sharxiyeeyo oo anagana degno, iskuulladii, isbitaaladii, wixii dhan oo noola ballan qaado, oo dagaalkan faraha badan iyo feeskan kor nagala xiraa nagala dhaafo. Annaga cumaan ma rabno, samaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa annaga dagaal ma rabno. Annaga deegaankayni dagaal iyo bilaayo uma rabno. Waxaan u baahannahay sida ayadeed inuu nagu nabadgeliyo oo nagula soo booqto, annaga chiefifkayni iyo MP-gayni iyo councilgayni iyo governorgayni soo booqdaan, dhibaatada aan ku noolna la fiiriyo, meesha aan deganay naloo sharciyeeyo, ee owlaadayna iskuuladooda iyo dugsigoodna loo yeelo. Sida ayadaheedaan rabnaa. Walaalayaalow, dhibaatada nagala dhaafo, dhib ma rabno. Walaalaheenaad tihiin, idinkaa nagala mas-uul eh. Annagaa 10 jeer 1000 jeer idin dooranayni.
Anigoo maaragtay Udgoon Ducaale Cabdi ah oo dhulkayna maaragtay 20 sano aaday 15 sano horteed la cabiray, oo wax maaragtay lacagta inaan lagu hosaafeeyey, oo maaragtay wax oo maaragtay hadidan nala siiyay ayn jirin, oo nin walba laleeyahay maalin walbana maaragtay dadka madaxda iyo dadka mas-uulka ay imaadayaan, oo maalin walba laleeyahay maaragtay dhulkan wax isku leedihiin malaha, tuugaa saafeysatay, tuugaas adaan yeeshay. Marka waxaas dhibaan ku qabnaa. Maalin walba dadaan dooranaa, maalin walba maaragtay kuraagaa inaan dad siinaa, kuraagayna maaragtay madax lagu noqday. Haddana waa noola baahan yahay, mar walbana waa noola baahnaan doonaa. Dhulkay baan saafeynay oo lacagta aan ku bixinay inta nala siiyaan rabnaa.
Anoo magacay Xasan Ismaaciil ah oo ku nool Neeboy, oo ka dhalada Neeboy, oo qariibu 30 sano fadhiya iyo dhulkii hoogla ninka qaadadahay. Dowladda way ka codsadaan inay dhulka nin badbaadada, dhulkii inay nin badbaadada. Dowladda sharafta leh, khaasatan dowladda countiga, inay dowladda dhulka nin badbaadada. Dowladda dhulka 20 30 sano fadhiyana way aragayna inay dhulkii aragdeed geeka sooma raba laanka jarna inta ummad ee geeka dhulka iyo arday liin surinye aragday geeka naf kale oo geeka markuu hadda nin binaaw mele ilan hoosa laanoo barka ii way roogna hadda Neeboy ayow iyo roogna. Marka dowladda Kenya way ka codsadaan inay dhulkii imaan noo siida oo noo badbaada, ilaan shicibka dowladda ena shicibka Mindheeraa ena Mindheeraa ka dhalani.